Halkani waa madal kulmisay guud ahaanba bulsho ku abtirsata waxbarashada, waana xarun ku suntan da'furka dugsiga sare ee boardingka ee deegaanka Jaara Horato, kaas oo dhinaca kalena dhagax dhig lagu sameeyey dugsiga jiifka iyo xarunta boardingkani ay yeelanayso oo maanta si rasmiya iskuulka halkaasi looga daafuray. Maalgelinta mashruucan dhaxalgalka ah ayaa waxaa kobcintiisa maalgelinta mashruucan dhaxalgalka ah ee waxbarashada ee dugsiga sare ee deegaanka Jaaraa Horato maalgelisay jimciyadda khayriga ah ee Cabdalla Sheekh Nuur oo iyadu saldhigeedu yahay wadanka Kuweyt. Fulinta mashruucan iyo isku soo dubareedkiisana waxaa leh hay-adda khayriga ah ee Zamzam Foundation, iyadoo dhinaca dhismaha si weyn bulshada ay deegaankaasi ula dhacday ee quruxda badan leh ee ayahiisa waxbarashada kor u qaadi doonana ay dhistay shirkadda Xamdi Construction, iyadoo si weyn bulshada deegaanka iyo dadka kasoo qayb galay, dowlad iyo shacabba, ay ku ammaaneen iskudubaridka iyo kamadho dhalinta mashruucan. Abiib Muuse Faarax oo isagu ah mas-uuliyiinta deegaankaasi kasoo jeeda. Dugsiga sare ee deegaanka Jaaraa Horato ayaa maanta waxaa xadhigga ka jaray barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, iskuduwayaasha wasaaradaha diinta iyo wooqaafta iyo howlaha guud iyo guryeynta, xildhibaanka deegaankaasi ku matala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Basheer, iyo qaar ka mida qurba joogta deegaankaasi kasoo jeeda, aqoonyahanka kala gedisan iyo madaxda hay-adda Zamzam Foundation, odayaasha dhaqanka iyo badiba mas-uuliyiinta magaalooyinka degmada Dila iyo deegaanka Jaaraa Horato. Horeyn waxaa goobta ka hadlay oo mashruucan warbixin ka siiyey bulshada iyo guud ahaan ballaamaha dowladda iyo xildhibaanada iyo waxgaradka deegaanka, isagoo ku hadlaya afka hay-adda Zamzam Foundation, Maxamed Axmed Cagaweyne oo isagu halkaasi ka hadlay.
Waxaa farxad noo ah inaanu furno mashruucan dugsigan sare oo iskuusha dugsi sare iyo dugsi boarding ah, oo insha Allahu noqon doono dugsiga deegaankan hagi doona ee isku iman doona, soona saari doona dad lagu yaqaanay waxbarashada gobolka, inuu qayb ka mid noqon doono insha Allahu tacaala. Runtii mashruucan oo ay maalgelisay hay-adda Sheekh Cabdalla Alnuuri oo Kuwait fadhigeedu yahay, fulinteedana ay lahayd hay-adda Zamzam Foundation, dhismaha quruxda badanlana ay ku farayareysatay shirkadda Xamdi Construction, dhammaantoodba waanu mahadnaqaynaa. Runtii mashruucan quruxda badan leh waxaa ka soo shaqeeyey dad deegaanka ah oo jaaliyada ka mid ah.
Odayaasha deegaanka, waxgaradka, guddoomiyaasha magaalooyinka Jaaraa Horato iyo Dila, qurba joogta deegaankaasi oo isku duuban ayaa si guud halkaasi uga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay inuu dugsigaasi maanta xadhigga laga jaro, sidoo kalena dhagax dhig loo sameeyo xarunta ay galayaan ardayda boardingka ee hoyga u noqonaysa halkaasi.
Magaaladan Jaraa Horato dee dad qurba joogaa soo dhisa, waxba waxbuu hiigsadaa. Haddaan la dhisin dee MCH kan iyo waxan ima yimaadeen. Waana meeshii waxay ku yaalaanna waa buuro. Horta waxaanu leenahay inaan ilaashanno dadkaanaan ugu mahadnaqno.
Waxaa mahad leh ninka hawshan soo hirgeliyey, soo taabusheeyey ee walaalkayo Abiib Muuse Faarax. Kow, hawsha halkaa markuu la daraasad ku sameeyey dadka waxbarashada miyiga siday waxbarashada uga taya qaadanaya, siday uga hadhaan, markuu ogaaday ee uu arkay dadkaasoo markay qareem ka waayaan magaalada dadkii loo gudbin lahaayee ay ka tegi lahaayeen, ayaabuu hawshaa u hirgeliyey inay iskuul ugu yimaado halkaa secondary.
Dugsigaa maanta xadhigga laga jaray ee dadka damiir kale waxgaradku ku farxayo, raggii soo agaasimay.
Mahad celinaynaa cid kastoo ka soo qayb gashay, wax ka qabatay iskuulkan maanta qurux badan la joogno. Aad iyo aad baan mahad celinaynaa.
Iskuulkan horta sidiisaba iskuulkani waa boarding, iskuulkani waa boarding. Maanta waxaynu joognaa furitaankii qaybta iskuulka. Waxaan dadka deegaanka leeyahay, war waxaa laydii qabtay waxa weeye wax dhayilku yimid maaha. Sannaday qaatay sidii loo sugayey, sannaday qaatay intii hawshan la waday. War ilaashada baan leeyahay.
Ilaa iyo Cadma Dooni ay dalladda horumarinta ee gobolka Awdal wax badan ka soo qabatay. Haddaan nahay dalladda horumarinta gobolka Awdal, Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan midhaheedii arkayno, quruxda iyo deegaanku siduu u yahayna aanu aad hadhiyo habeen aanu u taagnayn.
Ugu dambeynna goobta xafladda dhaxalgalka waxbarashadu ay ka socotay ee deegaanka Jaaraa Horoto ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan golo wakiilo Bashiir Xuseen Xirsi oo ku matala isagoo golaha wakiilada deegaankaasi, guddoonka waxbarashada gobolka Awdal, barasaab ku-xigeenka, isuduwaha wasaaradda diinta iyo wuqaafta oo dhammaantoodba bogaadiyey dadka deegaanka, hay-adaha khayriga ee ka qayb qaatay iyo guud ahaanba cid kasta oo dadaal ka gashay hawsha maanta deegaanka Jaaraa Horoto dhaxalgalka waxbarashada ka noqotay. Waxa ayna yidhaahdeen:
Boardingku waa meelaha keliya, maadaama abaara dhacayaan, reer guuraa iskaga badannahay, in ardaydii laga reebo. Waa meelahaan u baahannahay inay bataan boardingkaas. Marka aad baan anigu ugu faraxsannahay in ay boardingkaasi nalooga dhiso dugsiga Jaara Horota Secondary School.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore xafladdan maanta aan joogno oo ah xaflad furitaan iyo dhagax dhig ah. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii noo soo qabanqaabiyey xafladdaas iyo dhismaha maanta aynu joogno ee doorka weyn ka soo qaatay, oo ugu horeeyo ninkii soo abaabulay oo walaalkeen Abi Muuse ah. Waxaa kaloo iyadana u mahadnaqayaa ninka lacagta inoo bixiyey, hay-adda Cabdalla Nuuri, oo iyaguna ahaa deeqbixiyaashii.
Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno maanta iskuulkan ay noo bileen, ay noo qurxiyeen, ay noo dhiseen. Hawl noo taallay oo na sugaysay ay naga qabteen ka gobol ahaan iyo ka dowlad ahaanba iyo ka deegaan ahaan intaba. Runtii oo wax ku farxad geliya marka wax loo qabto shacabkeenna.
Isku soo wada duubo, dugsigan ayaa ahaa mid baahi weyn loo qabay oo wakhti loo baahnaana lagu soo beegay in baahidii lagu daboolo. Guud ahaana dadka deegaanku si weyn ay uga mahad celiyeen cid kasta oo gacan ka geysatay inay carruurtoodu dugsi dhexe marka ay dhammaystaan isla haddana dugsiga sare ku dhammaystaan, qof kastiba isagoo jooga guriga hooyadii ee deegaanka Jaaraa Horato. Waa Huriye Axmed Hori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Borome ee xarunta gobolka Awdal.